الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maadaamuu waktigu urursan yahay, mowduuca umaan hore u gelayaa insha Allahu tacaala. Dhibaatooyinka maandooriyayaasha kala duwan ee sheekheennu uu jazaa Allahu khayr Sheekh Maxamed Aadan ka warramayey, saamaynta ay ardayda, gaar ahaan da'da muraahiqiinta la yidhaahdo, ama waxaa jirta da'da adolescence age bay yidhaahdaan af Soomaaliya, waxa weeyaan da'day markuu qaangaadhka ilaa iyo inta ku hareeraysan labada dhinacba ka xigta. Si kale haddii loo dhigo, waxaa la yidhaahdaa teen age. Waxaana yidhaahdeen teen age waxay ka timi laba eray oo laysku daray oo ah teen iyo age. Teentu waxay ka timi, bay yidhaahdeen, tirada 13 ilaa 19 ayaa waxaa tiradaasi marka af Ingiriisiga lagu tirinayo waxay ku dhammaataa teen: 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Markaa da'daasay yidhaahdaan teen age, waana da'da aan annagu la macaamilno ee dugsiyada dhexe ama sare ku jirta. Saamaynta ay ku yeelato maandooriyuhu marba waqti baa la marayaa. Waxaanu markii hore aad uga hadli jirnay oo aanu arki jirnay saamaynta ay ardayda yaryar ku yeelato qaar ka mida balwadda la yidhaahdo qaadka iyo sigaarka, laakiin la isla soo dhaafiyo tii baa noqotay subag hooye ku marisay ayay noqotay taasi. Marka maanta loo eego waxyaabaha jira ee uu sheekhu ka warramayey iyo kuwo kaloo fara badan, 20 sannadood ka hor waxaanu ku qabannay dugsiyada barnaamij la yidhaahdo "Qaad yahow nimaad qaadataa qaatanoo maqan", "Qaad yahow nimaad qaadataa qaatanoo maqan". Marka barnaamijkaasi aad buu noogu shaqeeyey. Waxaanan Ilaahay ku mahadinayaa tawciyada, inkastoonay dee waddanka oo dhan gaadhin iyo dugsiyadoo dhan, miidiyahan iminka ee dee meel walba gaadhayaana aanu jirin, dad badan baa Ilaahay noogu badbaadiyey oo mar dambe, markaa maanu ogaanin, laakiin mar dambe aanu ogaanin. Waa iga muqadimad. Waxaa ka mid ah inan maalin maalmaha ka mid ah ayaan arkay, dabeedna waan isa salaanay. Waxaan ku idhi, "Xaggaad beryaha kumaan araga ku maqnayd?" Dabeedna wuxuu igu yidhi, "Beryahan in badanba, tobaneeyo sanaba waddanka waa ka maqnaa." Barnaamijkanuu markaa ii sheegay. Markaa waxaa ku jiray gabayo, waxaa ku jiray madadaalooyin dhallinyarada ah, waxaa ku jiray qaar dadkii waxaan isticmaalay oo duruuftiisa ka warramaya oo isla iminkana ku dhex jiray, iyo qaar iska daayey. Dad fara badan oo kala duduwan ayaanu isugu yeedhay. Marka ninkaasi wuxuu yidhi, waxaa saameyn igu yeelatay gabay uu tiriyey, Ilaahay u naxariistee wuu dhintaye, nin odaya oo aanu u yeedhnay oo guurtida ahaa. Marka wuxuu yidhi, ereyadaasi inta muhiimkaa baan ka qaadanayaa. Wuxuu yidhi, "Ardayahow, qadiyadaada iyo qaabka hadafkaaga, qarnigaad ku soo beegantay iyo qaxarka saynsaaban, haddii aan qoraal lagugu siin, qabarka soo fool leh oo aan khataraha isbarkaday macallin kuu qeexin, qusur kama badbaadaysid iyo qar iyo laag dheere, waa qayb daroogada ka mida qaadku inayo." Marka wuxuu yidhi, anigu fasalka labaad ee dugsiga saraan ahaa, Waa qayb daroogada ka mida qaadku inayo. Intay beddeshay waa intaasuu yidhi, intaas ay beddeshay. Dabeedna wuxuu yidhi, go'aan baan waxaan samayn jiray buu yidhi, nin aanu seediyanahay oo gurigiisa joogay ayaa qaadka iibin jiray. Marka waxbaan u yaro qorqori jiro, waxbaan u xisaabin jiray. Sidaan marba maalinba laan laygu dhiibayey ayaan isarkay buu yidhi anigoo geed maraya. Dabadeedna performancekiisii iyo habkii uu waxbarashadiisii iyo wixii o dhan ba hoos u dhacay. Dabeedna wuxuu yidhi, maalintaasaan go'aan gaadhay, gurigii walaashayna waan ka tegey, guri kale ayaan tegey oo qaraabada ah, reerka iyagu ma oli buu yidhi halkan. Dabeedna isbeddelkaasaa igu dhacay. Waxaan uga socdaa kelmadda Ilaahay qofka ku anfacayo adigu ma garan kartid. Wacyigelinta iyo waanada iyo waxsheega iyo barnaamijka la wado, dad fara badan baa laga yaabaa inuu Ilaahay ku anfaco. Ruba sudfatin khayrun min alfi miicaad. Qof aad la kulantay ood kadis ku kulanteen oo kumanaan kun oo ballamood kaaga khayr bata wanaaggiisa baa jira. Maxaa haddaba maanta taagan? Taasi hadday 20 sano ka hor ahayd, maanta waxaa jooga waxay u yaqaanaan bilaasanqadh. Bilaasanqadh waxaa laga yaabaa dad badani inaanay xaggan aanay maqal kelmadda. Bilaasanqadh waxa weeyaan haddii daroogooyinka khamriga lagu sakhraamo, la dhacdhaco ama uu soo uro, qaadka atarkiisa la arko, saacado badan meel loo fadhiyo, waxa soo baxay qaar la yidhaha bilaasanqadh. Bilaasanqadh waxa weeyaan sakhrad dhacdhicida ma yeelanayo, laakiin saamayntii hore ka sii daran oo xun ayay leeyihiin. Waa xashiishad. Dadkana marka la barayo ee waddamada lagu baabi'inayo mukhadiraadkaasi, addiction ama qabatin wax la yidhaahdo ayaa horta laga bilaabaa. Marka ugu horeysa macaash lagama raadiyo. Maalgelinteedu waxa weeyaan inay dadkani addicted ama mudmin ku noqdaan mukhadaraadkan. Nin la yidhaahdo Doctor Jasim Mutawac oo aan dhegaysto oo murabbi ah oo reer Kuwait ah ayaa wuxuu yidhi caalamil islaami oo dhan waxay u qorsheeyeen 20 sannadood, 20 sannadood inay saddex arrimood uun ka weeraraan, saddex meelood uun inay gaala ka qarribtay, ka baabiiso. Talaata dawaa'ir buu yidhi. Kow, ta koowaad waxaa la yidhahdaa daa'irat alilxaad, in Ilaahay laga shaki siiyo. Subxaana Allahi camaa yaquuluuna culuwan kabiira. In shaki caqiidadooda iyo diintooda iyo lagu rido. Daa'irada kale kusii xigtaana waxa weeyaan daa'irada la yidhaahdo idmaan almukhadiraat, in addiction ay ku noqdaan mukhadiraadka. Ma rumaysanaysaan mid sanka saa la yidhaahdo oo la yara saa loo yara ursado, iyo mid la duubo oo sida sigaarka oo kale, iyo mid sida buuriga oo kale inta la qaado in yaroo daqiiqad ka yar halkaa canka la geliyo, iyo waxyaabaha in Hargeysa lagu wada isticmaalo, oo marka lagu isticmaalona qiimaha la siinayo hamoodin qiimo weyn, 1500 oo shilin baa la siiyaa qaarkood, 1500 oo Somaliland shilling ah. Koobka shaaha way ka yar tahay, laakiin ujeeddada la leeyahay waa wakti fog in dee ma garanaysaay qofkani qabatibo. Goordhow wuxuu gaadhayaa heer uu hooyadii ku dilo helisteeda oo uu is ogaan waayo ilaa uu waxa uu qabatimo helo. Qodobada aan ku ururinayo wakhtigoo gaaban aawadeed waxaa ka mid ah qaadku da'daa aan idiin sheegay ee aan anigu ku dhex jiro waxaa kaga badan tan kale ayaa kaga badan wakhtigan xaadirkaynu joogno. Bilaa sanqadhna waxay ugu bixiyeen ma urayso, xaafaddu kama arkayaan, qofku nervis ma noqonayo. Waxaaba laga yaabaa inuu nooc baasifa oo ma garanaysaay tacbaana oo aan bilaa xasarada noqdo, oon wax xasarada in yar iyo in badan toona lahayn. Qaarkood baa cilaajiye la geeyaa oo la yidhaahdaa bal Qur-aan ha la saaro.
Qaar baa la geeyaa, muxuu hayay, dhakhtaradan xiska iyo waxaa la yidhaha balada waxbaa ka khaldamay. Da'daa asalkeeduba waa da' kala wareega oo aad iyo aad iyo aad u marxalad dhib badan oo bini aadamku maro. Hadday waayaan markaasi waxay yidhaahdaan guidance and counseling, in la hago oo la hanuuniyo oo hilinka toosan cidi u horseedo oo laga warqabi waayo, waa da'da ay u badan tahay in ay leexdaan. Innagana dhibkayna haystaa waxa weeyaan in aynu sii dayno oo aynu ku dadaalno inay noolaadaan wada ama wax la baro oo la geeyo mee goobaha wax laga barto. Maahmaah Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa: "Ragna day lagagama hadho, geelna didii lagagama hadho." Rag daya lagagama hadho, calashaan eega uun lagagama hadho. Geelna inta didi dididi la yidhaahdo layskagama hadho. Hawl adag bay labaduba u baahan yihiin. Dhallinyarada isagoo iskuulku u tegaya, isaga oo ma garanaysayay aanad wax calaamada ku arkaynin, waxaa dhici karta in uu saaxiibo xun intuu ku xidhmo god madow oo aanu ka soo bixi karin mustaqbalkiisu galo. Wakhtiga aad gacanta qaban karto ee aad xataa haddii uu halkaa ku dhacay ka soo qaban kartaana waa wakhti aad u kooban. Haddiise uu halkaa ku hoobto, Ilaah ka soo saaruu leeyahay. Marka waxaan anigu taladayda koowaad ka dhigayaa, waalid waliba ilmihiisa ha ogaado, inan iyo inanba saaxiib dhow oo aad u gaarana ha la noqdo. Waalidku ha noqdo sanduuqa sirta ilmihiisa. Ilmahaagu yuu kaa qarsan waxba, ha kugu qarsadaan ujeeda. Sanduuqa sirtiisa noqo. Taasina hawl yar ma aha, hawl yar oo si sahlan lagu heli karo ma aha. Waxyaabaha calaamadaha ah een garanno maxaa ka mid ah ama la fahmi karo? Waxaa ka mid ah ilmaha waxaa ka luma isaga oo ilmuhu numuw iyo horusocod iyo korid ku socday ayaad arkaysaa, isbeddel baad arkaysaa. Isbeddelada tasaa waxbarashada waxaa ka mid ah, kow, in uu awooddii iyo tarkiiskii waxbarashada uu saarayey uu lumo. Masalan, arday xariif ahaa oo min alawaa'il ka mid ahaa, ardayda ugu horeysa safka, in uu hoosu soo dhaco. Waxaa ka mid ah, ileen qofkii markuu mukhadiraad isticmaalayo wuxuu noqonayaa wakti yaroo gaara na waxaa laga yaabaa waxaasi intuu jidhkiisa ku jiro in uu ama dardargelin siiyo ama in uu dee nooc uu dareemayo isagu dejin iyo raaxo uu ka dareemayo, waa sida uu u dareemayo. Laakiin saamaynta ka dambaysa iyo tadaa'imka ee mustaqbal inta aan aakhiraba la gaadhin ayaa waxay noqonaysaa qofkii inuu daalo, oo uu markuu daalo xuduurkiisii iyo imaanshihiisii dugsigu hoos u dhaco, imtixaanadiisii iyo calaamadihiisii hooseeyaan. Waxaa ka mid ah saamaynta ilmo iftiimayey oo qurux badnaa oo labiskiisa ihtimaam gaara siinayey ayaad arkaysaayoo aan dan iyo muraad ka lahayn, oo shaarkiisa aad moodo in intuu sidaa u duuduubay xalay intuu barkaday uu saakana soo xidhay. Sharabaadama soo xidhanaya hadduu doono, dharkiisa iyo nadaafadiisa iyo wixiisa feedhan maayo. Waa calaamad, calaamad weyn weeyaan oo waxyaabaha lagu garto. Waxaa ka mid ah niyad jab. Qofkii wuxuu isog yahay in uu dembi galay, dembigaa uu galay ilay fitradii iyo tabab iyo ababkii iyo halkuu ku soo koray iyo bii'adii iyo ummaddiisii buu og yahay iyo waalidkiisii. Markuu bartaa galo ee uu dabinkaa ku dhaco, waxyaabaha ku dhacaya waxaa ka mid ah niyad jab. Qofkii waad garan waayeysaa, wuu niyad jabsan yahay.
Waxyaabuhu keeno waxaa ka mid a ismaandhaaf joogto ah. Walaaladii bay isku dhacayaan, waalidkiiba hadduu laga yaabo uu si qalloocan ula hadlayaa ama wax kastaba gurac u akriyayaa. Macallimiintii iyo maamulkii iyo ardaydii iyo dadkii asxaabtiisii wixii oo dhan bay isku dhacayaan. Saameynaha muuqda ee aan la dareemi karo waxaa ka mid ah in uu hurdo badan yeelanayo. Masalan, iskuulkii buu imanayaa, markuu yimaado inta casharada macallimiintu dhigayaan waxaa laga yaabaa inuu ama luloodo ama uu miiska madaxa saaro ayaa laga yaabaa. Hurduu yeelanayaa qofkii. Waxaa ku dhacayaa daal iyo futuur aad arkaysa inuu qofkaasi dee tacab iyo waalid baa dabada ka soo riixaya oo soo kicinaya. Waa calaamadaha runtii aan aragno. Waxaa ku dhacaya cuntadii si fiican uma cunayo, markaa wuu waxoogaa dacfi baad ka dareemaysaa jidh ahaan. Waxaad dareemaysaa qofkii oo uu weight loss ama miisaankiisii hoos u socdo. Waxaad dareemaysaa rabitaankii uu wax rabay inaanu jirin, macnaha inuu cid la tafaaculo, inuu ardayda wax weydiiyo, inuu qoslo, inuu socsocdo, inuu maxaan dhahdayay wax raadsado, waxaasoo dhan ma jiro. Wuxuu noqonayaa qof aad u tacbaan. Taasina dabeedna maxay keenaysaa? Inuu maqnaado, oo markay taasi soo noqnoqoto inuu kaba maqnaado goobtii. Markuu maqnaado kabacdina dee waxaa ka xigaysa inuu meeshiiba halkaa uu kaga hadho. Qodobka ku xiga ee ugu muxuu hayay aadka saamaynta badan u lihi waxa weeyaan dhaqaalaha. Wax yar baa la soo siinayaa wixii uu buug ku iibsan lahaa ama school feega. Inkastoo waalidiintu iminka intan saadadka iyo dee e-dahabka iyo electronic moneygu soo baxeen aan gacantaba looga dhiibin, laakiin waxaa dhici karta inuu intuu dhaqaale soo qaado in uu si qaldan ugu isticmaalo waxaas. Gebagabadii, mustaqbalkiibuu arkayaa oo qabash madow madow iyo harkad ka saaran yahay. Dabadeedna quus rasmiya oo noloshii oo dhan uu ka quusto ayaa u soo hiraysa. Markay taasi u soo hirtee uu arkana, waxa weeyaan wuu isnacayaa, wuu isnacayaa, yididiile male. Waxaasoo dhan ayaa ka mid a. Waktiga oo gaaban aawadeed waxaan ku gebagabaynayaa, Allaha idin barakeeya, siduu Sheekh Maxamed yidhi, uma baahnaa in aynu wacyigelin ku koobnaano. Waxaynu u baahan nahay in aynu gacanta isticmaalno, gaar ahaan wasaaraddeenna diintii awqaafta, wasiirka cusub iyo xukuumadda cusub. Halkay ka bilowday wasaaraddu waa meel wanaagsan, waa meel aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan odhan lahaa inay dugsiyada magaalooyinka waaweyn iyo daabiyadaha iyo tuulooyinka iyo mid walba tagaan, in dugsiyada laga dhex raadiyo macallimiin, ma garanaysaa, tababaro gaara la siiyo oo dadkaa gaar ula socon kara oo xaaladaha iyo calaamadaha iyo nidaamada inta lagu tarengareeyo ay gaar ula fadhiistaan oo ay xaaladaha ka waraystaan. Waxa weeyaan isbeddelku ma imanayo ragna day lagagama hadho geel la didiyey. In hadal lagu ekaado waxba kama qabanayso. Ficil bay u baahan tahay munkarkaa in gacanta lagu suuliyo, oo weliba dowladdu inta awooddeeda ah waynu ognahaye iyo shicibku intay iska kaashadaan iyo waalidiinta iyo iskuullada iyo madaarisku hawshaa si ficila wax looga qabto. Wafaqani illaahu wa iyaakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.